Bal sug, waar maxaa ka wadaa? Waa laba qof.
Laba qof baa meesha ka wada hadlaya oo kala coda.
Walaalo, maadaa lagula joogaa? Lama helaane.
Abbaay, ani kaligay waayo. Dhibaato kale aan kuu soo wacday, nin raadis miihi.
Haye xabiibti, maxaa ii soo wacatay? Dee isku bee kamaradan ku aragne.
Abbaay, waxaan kugu soo wacay ilmaa liga qaatay.
Oo yaa kaa qaatay bisinkee?
Dowladda Sweden.
Hoogay, haye bisinka.
Abbaay, ninaan qabay oo ilmaha aan iga dhalay guriga iga soo buriyay, ilmihii aa liga qaatay. Gurigii oo gurigaan lahaa gurigii aan iska noqay, magtahay?
Haye.
Guri kale aan guuray ee asaguu leeyahay. Markaan rabay inaan isku qoro, guriga wuu iga buriye. Ilmihii dowladda waxay ugu dhaheen, guri keenso, ma ku siinayna, gurigaaga adaa dhaaftay. Abbaay, cidayga.
Allah baayra, Allah hooyoy, calool xumo. Ma Sweden baad joogtaa, walaalo?
Abbaay, Sweden aan joogaa. Cidahaygana qof ii caawiyaan waay. Ilmahayga dad nina iga qaatay, madow ahaana ligu ciilay.
Iska xidha kamarada, waweysa wallah.
Daadaa inanta.
Ooynina, ooyn, tartiib u hadal.
Abaayo, caawisaan kaaga baahanahay. Ninkayga Soomaali maaha. Cidahayga markaan weydiista caawis, ilmahayga liga qaatay. Dowladda waxay dhaheen, gurigadaas ka noqday, guri keenso. Qof i caawiyaan lahay, abaayo.
Ninkaagu yaa waaya, qaali? Ninka carruurta qaatay yaa waaya?
Abaayo, nin Gambiyaan waa. 16 sana isqabnay. Guriyaa u guurnay, gurigaan lahaa aan noqay. Gurigiis markaan rabay inaan guuro, guriga iga qaatay. Wuxuu iga buriyey oo naag kale ku aroosay gurigii. Ilmahana wuu iga reebtay. Dowladda waxay dhaheen, ilmaha guri ma haysta, guri keenso.
Haye, alla hoogayay, hooyadooyinka Soomaaliyeed meel walba waa ku dhiban yihiin.
Abaayo, cida ma ka dhalan, walaal ma ka dhalan.
Maxaa loo qabanaya ay doonaysaa imika markaa?
Suga bal, horta hadda emotional bay ku jirtaa. Bal ha yara oydo, markay dhammaysato ay nala hadasho.
Haay.
Abaayo, dadkayga dhan qof i caawiyaan waaye. Qof kastoo dhan i caawiya. Ilmihii Afrikaan miyaa laleeyahay? Ilmaha iga meela ku dhibtoodeen.
Suga xabiibti, xabiibti.
Ah, madaxa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalo macaan, bal si fiican usoo fadhiiso. Dadka ha ku arkaan, ha ku caawiyaan walaalada. Waxaanu ka aragno inaan ku Storygaaga noo sheeg walaalo, si wanaagsan noola hadal.
Abaayo.
Waa ogahay emotional baad noqotay xabiibti. Horta bal shaydaanka is muudkii baa inanta la saaray. Yaa saaray muud? Adaa galay miya? Qaali macaan, shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaani raxiim. Ee gooja caddow, iisoo laaba adigu. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Gooja caddow, iisoo laabo walaalo. Haye.
Abaay.
Qaali qurxee.
Yah.
Qurxee, shaydaanka iska naar. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim dheh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli. Ilaahay subxaanahu watacaala wax power ka power weyne ma jiro maanta. You need only Allah, rabbiga weyn oo waaxidkaabaad u baahan tahay oo ma aragtay wax walba kuu sakhira. Walaalo macaan, walaalo, magacaaga noo sheeg, qaali qurxee.
Waa Cadar Cabdi aa dhahaa. Walaalaheyga Ingiriiska ku nool yihiin. Qof kasta markaan waxay leeyihiin, ilmahaaga Afrikaan waa, wax ma kugu dareeno.
Waa dadku arxan darana. Waa maxay ilmahaaga Afrikaan waa? Ilmo soo hooyo Soomaaliyeed dhashay, doesn't matter where.
Qofkii caawinayn waxay leeyihiin hala hadlin dadka, hala hadlinay leeyihiin. Anaga ku caawinana markii aanu looyo.
Qaali qurxee, may, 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 horta telefoonka. Qaali qurxee, cawo, cawo maa tiri lagu dhahaa? Cawo walaalo.
Aba Cadar Cabdi.
Cadar Cabdi, okay, Cadar Cabdi baa lagu dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla alla yaa cisag walaalo. Cadarey walaalo, Sweden baad degan tahay, wiil Gambiyaanaad isqabteen. Imise caruuraa u dhashay, walaal macaan?
Abaa, laba cunugaa u dhalay.
Wiil iyo gabar mise laba gabrood mise laba wiil?
Wiil gabar.
Wiil iyo gabar. Imisay jiraan, walaalo?
Abaa, 13 iyo 16.
13 iyo 16, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka ninkii waa isku xumaateen, wuxuu kaa qaatay caruurtii miyaa?
Maya abaa, gurigaan deganaa. Gurigii markaan noqay, guri kalaan qaadanay, mogtahay? Gurigiisa markaan rabay inaan u guuro, naag kale ugu watay, gurigu iga buriye. Marka ceerta waxay ku dhaheen, guriga adaa iska dhaaftay, guri ma ku siinayna, guri keenso.
Guri kale keenso.
Ah. Ma Guri kale ma keensan karo haddaana shaqeynayn inaad soo ijaarto, markas kadib ay iga bixinayaan.
Guri kale. Sug haddaba, sug haddaba, sug haddaba. So isagu ninkii gurigii iyo carruurtii wuu isku qaata?
Ah, anaa wadanka keenay haddaas.
Xaasib xabaal lagugu radhe.
Walaalahayga markaa waxay naceen ninkaa wadanka keentay asaan ku gala tareenka isku tuuray.
Tareenka isku tuuraa ee walaalu arxan daranaa. Walaalayaalow, subxaanaka yaa cadiim, haddayna maqlayaan walaala naa walaali macaane eeg. Horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa kollay ku garanaya, dad badan baa kollay faamiligiina garanaya. Waa faamiliga Ingiriiska degan. Khalad waa qofka maaragtay in oo lagu takooro inuu ajaanib guursado ama ma aragtay faamiligooda xataa uu dhaho tareen isu dhig. Maxay tahay xabiibti? Subxaanaka yaa cadiim, ma isu dhigaysid?
Ninaa wadanka keenta ilmaha kaa qaada, tareenka isku digay ku jawaabay.
Ma walaalaha hooyada ayaa aabbaha dhaleen baa saa dhahayo? Waa qaldan yihiin xabiibti. Ilaahay ma odhanin, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma odhanin inaad tareenka isu dhigto. Ha dhihin xabiibti markaas. No way, no way, way khaldan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna, Rabbiga weyna waaxidkii ha soo hadeeyo dadka caynkaas, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan ba hooyo u tahay. Ninkii gurigii ibuu isku qaatay caruurtii. Adiga markaa wax dembi oo lagugu soo oogay ma jiraan, soo maha walaalo?
Maya abaay, dambi maya. Waxay ku dhahan ceerta gurigaan ku siinaa haddaa dhaaftay guri kale keenso adiga. Ilmahayga iga qaatay, ilmihii ma siinaayo cunto hataa meelay ku rafaadsan.
Ninkii ilmi ma siinaya miyaa cunto?
Bay uu ka safraa maalin kasto, ninoo aga tagaa markasto ilmihii oynayaan meelaan geeyo ma haayo. Cideega iyo dadkeygan markaa u imaadan waxay leeyihiin mid kastaba waxay leedahay Afrikaa may usoo dhashay, way ka jeesanaysaa marka.
Oo inagii baaba Afrikaane na walaal. Horta Soomaalidu arxan darana. Isuga qaali guys, qofna ma soo qabanayo. Inanta ha oydo, emotionalkeeda ha ka hadasho, kadib baan dabna dadka soo qabanaya. Walaalo markaa xabiibtiye Soomaali Maxamed, maadaama faamiligiina saa yahay, walaalo macaan dhegayso. Soomaali Maxameday dhegaysta. Gabadhu marka hore waa Soomaali. So walaal, sow gabadh Soomaaliyeed ma tihid?
Abaay.
Gabadh Soomaaliyada weeyaan. Midda kale guys, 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 qabaa'ilka waa wax laysku gorto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Qabaa'ilka waa laysku gartaa xabiibtii. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inantayda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas inaadeer, ma fahan? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalan kasoo dhiidaa bul alaa guriga sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal. Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Afrikaan hadday yihiin hataa ilmahanaa dhalay. Marka walaaley laad waxay leeyihin ilmahaas ka ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba, cunuga jiranaa qabaa, xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna Soomaali Maxamed baa anigu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa waxaa qabiilka loo jecel yahay laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay walaalayaalow. Maanta intaa markaa laga soo gudbo, anigu aan la hadlaayo gabadhaa dadkay ka dhalatay, tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya, yaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibti, hadda anaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo, maxaa u baahan tahay xabiibti? Maxaan kaa caawinaa Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay, guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adiga inaad keensatid waa daarin inan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Abaa gacan labaada ijaaran karaa marka hore, marka ilmaha soo qaata guri way siinayan, marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsan. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wici kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiiqaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo. Gabadha markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa, qaali?
Haa baay.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meeshu ku yaalo?
Abaay, tuulada ilmaha joogaan, aniga magaalo Stockholm hadda imaaday. Gabadha naagaa la deganaa guriga, waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawina. Ceerta inta way i diiday, magaaladan degannahay Stockholm way i diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa, lacag qof aan wadan ma heli kara. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid, haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabadhaa lama garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xidhaya akoontiga? Ma ka soo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Haa, waa kasoo saari karaa. Kas u sheeg telefoonkaygu wuu jabay.
Ani telefon ma haysto aan kasoo wici karo, wuu iga jabay telefonka.
Maya, PayPal ma ka soo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Aa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli. Ma joogaa Maxamed Weli? Ma joogaa? Xabiibtaa ciishoon Soomaali Maxamed oo macal shiikhaal wadataba halkaa u saaran tahay una halkaasaa u saaran tahay.
Hal mar ma hadli karaa, xabiibti, aniga?
Hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaan ugu imaaday. Haye, aamusoo ku barya, ani xataa saa u ooya waa idaalisay.
Walaa lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa ooyi kartaa.
Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso, waa hooyo Soomaali beerkeeda ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaada garbasaar abbaayo. Soomaali Maxamed, qofka lama caburiyo, ma la dhaho ha ooyin.
Marka la hadlaa wax yariisina iscelisa rabaa. Ani waxaan ku dhahay ooyintu way fiicanta, caafimaad ku jiro. Iska ooy, dhib ma lahan. Ooy inta ooy karto ooy, dhib ma lahan. Laakiin marka oo hadlays wax yariis isku celi, adkayso.
Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey, maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taalo Soomaaliyeed, labada caruura laga qaatay. Waa gabadh dad ballaaran bay ka dhalatay. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Aniga dad badan oo shiikhaal halkan ay igu xidhan oo lacaga badan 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 haysto, ma fahanteen walaalayaalow? Soomaali Maxamedow, aan gabadha caawino. Maanta waa maalinta qabaa'ilka la isugu baahan yahay, waa maanta oo kale. Qabaa'il marka laga yimaadana Soomaali Maxamed baa nahay. So guys, gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha loo guntado. That's it. That is it. War kale ma jiro. Muslinimo iyo Soomaalinimo ha lagu caawiyo. Guri baa laga rabaa. Nin Gambiyaani caruur u dhashay, ninkii Gambiyaanka caruurtii wuu ka kaxaystay guri. Haa, soo ag fadhiisa inanta. Abaayo, gabadhan oo gabadha caawinaysaa bato Fariide.
Ani waa cabsanaa kuleeyahay. Hal maraa ku tusiya wejigayga, ka bacda waa qarsana, hayadhe.
Haye, wataa quruxley, maasha Allah. Haye, naasaas waa hadal. Haddaba inanta ku jeediyo, adigu hadal markaa waaye.
Haa, marka iyada ku jeediya waa hadlaya.
Hadal.
Gabadha.
Telefoonka waxaad iska saartaa, don't iska saar, igfoskuya iska saar telefoonka.
Waxaas ani xaafadda gabadhan gabadhaa saaxi asxaabnahna waay, ma fahantay?
Haye.
Waa u imaaday, markaa u imaaday moobeelkeeda oo saan u dansan, iyada ooyeysaa u imaaday. Mujida moobeelkeeda dhulka ku dhac woo jabay.
Haye.
Boorsadeedana albaabkay taalaa, sugaa ku tusiye. Mujida?
Boorsadeediya?
Haa, naagtay la joogto way soo raacdeys. Mujida boorsadeedina?
Haa.
Way ooyeysa, markaas waxay tiri Naciimo Barangi, naag gabadhaasaa jeclahay ii raadinaayo. Ma fahmay?
Oh.
Qof caawiyaay iyadaa ka heestaa ee dhahdo waan jeclahay, ima ii raadi kartaa? Marka gabadha ani farandis la tahay, soo calaftoon markay soo gasho waa kuu wacayaa.
Haye.
Fahmay?
Haye.
Marka hadda iyadu way qiiraysantaa, si xun u hadlowsaa, laakiin waxay dhahday ninkii ani waa isku fiicneen, maama naga dhexeyno, gurigaana nagu yar koo kale u guurayna oo yiri haye waa ku dhahay tiri, maadaama asiga oo safka ku jira asaa qaatay tiri, ma fahantay?
Isagaa gurigii qaatay.
Haa, sababta safka asaa gala, iyada guriga haysatay, asaa guri la'aan hay, asaa safka gala, ma fahantay?
Haye.
Bacdeen waxay tiri maadaama oo asiga oo safka galay, soo guriga marka oo soo helay ila nin naag hoos ka wato ahaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi marka in adeera iska dhaqaaq, in adeertiisoo hela marka, ma fahantay?
Oo Gambiyaana?
Haa, Gambiyaan.
Haye.
Mali walaa niciimaani aad isku mid ah ka nahnay, Justina waa imaaday, fahmi?
Haye.
Bas wuxuu yidhi tiri in adeertii oo heliyey iska baxoo yidhi.
Haye.
Walaa waa u doona, wiila u tuugay, usoo gedi rabnaa ni gabadhaana waxaa dhahda lacagta anakaa kala dhiibayn nus nus, ma fahantay?
Haye.
Marka waxay tiri telefoonkan, waxay tiri lacag raqiisaa lagadaa, maadaama uu hadda qaali yahay iska dhaafaa. So waxay tiri lacagtaa maba astaahilo mobeelka laga baxay haddana hayabaa ku dhahay. So waqti mobeel loo soo qaado deen loogu soo qaadana waa waqtiga qaadanaya, waa dareemi kartaa.
Haye.
So boostada haya baa ku dhahanay sidii markaa ku dhahan, waxay tiri ilaa Naciimaa raba, waxay tiri meel kale kuma nifsifisahay, 2 biloodaa familigayga la jooga, wax qof ii qabanayna ma u jeedi, ma fahantay?
Family ma Qabiil le waa.
Haye.
Ha, qabiilka carshaa family waaye, family kuu yahay haddaa.
Family caashaan qabiilkeeda, haye.
Ah, qabiilkaaga waa qabiilkaaga waaye, familigaaga maahan, ha oynin. Marka iska oy, iska oy, dhib male, caafimaadka ku jira just.
Haye.
Marka waxaa ku dhahay Naciimo haddaa agteeda tagto uu caawinaad waa ka helaysaa. Just meel cawada seexato male, ani xataa oo ay raaci rabtay, iyada ma rabto intay dadka raacdo, sababtoo waxay tiri dadka xanuunka ee kasoo qaatay qaar hadda waxay dhaheen naag waxay tiri
Soo ii diideen oo haya waraaqaha.
Dadki waxay tiri dadka isoo buubiye leh kamid taha, adna wax ma dhaanti just, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa ku dhahaye waayahay, waxay tiri caawinaad Soomaali weyna weydiisana, ma iigu caawin kartaa inaa qabsado?
Yes.
Haya baa ku iri.
Haye.
Saasay kusoo qabsato. Marka iyadana qof nin xumeey waa dareemi kartaa, xanuun extra waa nin adiga Yurub wadanka keentay, haddana taanisho in adeertiisa ta kaa hela iska bax yiri, ma fahantay?
Ha, laakiin maal su'aalaan ku weydiinaya, kaamuunka maxay ugu tegi weyda oo waran weyday anigu waxa ma haysto oo hogayo baay?
Guriga isiyeen, guriga markay isiyeen, markaa noqay ku dheheen wax ma kugu qabanayna adoona guri kale keensan kaligaa.
Kamuunka guri gamuunka horta.
Waraaqdan siina, waraaqdan haya hadda arkata.
Maya, sukina fahansiiy waana Naciimo, kamuunka shalay guriga ku siiyeen adaa iska celis, iskaa u celis, moogtaa?
Haye.
Yaa guri kale haddaa keensato way kaa bixinayaan, laakiin guri ma ku siinayaan just.
Okay, marka basically inantan hadda waxay u baahan tahay Soomaali Maxamed, including qabiilkeeda, xataa everybody oo Soomaali oo magaca Soomaali oo islaamnimo sheeganaya oo hooyanimo sheeganaya, walaalnimo sheeganaya, inaynu caawino oo ma aragtay lacag yar oo ay guri ku kiraysato looga bixiyo, sax?
Guri xataa telefoon waxay haysato ma jirto, just ade guri ilmaha ay u doodoosaa, laakiin ani hadda iyada ma kula taliyaay ilmo, ma fahantay? Ilmo waqti Just ilmo waa inaa kow birma u tabaabisato, hal bilow lacag lagaa dhiibo wax kuu tari mayso, ma fahantay?
Maxaa kula talinaysaa?
Waa ina lacag fiican u baahan tahay inay gurigaas ugu yaraan 3 bilood ee shuba karta lacagtiisa waa, ma fahantay?
Suga haddaba, suga haddaba, waa soo qabanayaa. Haye, maxaa ii suga, labadiinuba ii suga. Qolka staafkiisii markay waxaan oo kale dhacaan, qolku real regulation buu leeyahay. Walaasheena halkaa kagama tegayno, biidni illah. Tomorrow iyadoo faraxsan baan rabaa inaan soo qabto. Beauty ay ma joogtaa qaali? Beauty ay ubax soo dira dad joogto walaal. Maxamed Weli oo soo dhawow. Beauty baan soo qabanayaa, suga. Annaga marka waxaasoo kale xidhxidhmaan, Maxamed Weli baa u baahannahay. Waxaa u baahannahay Beauty inanta ugu qoran tahay waa tanaa.